Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan daliya dibadba aan idinku hayno oo halkan aan idinku faahfaahin doono hadduu Eebbe uu idmo. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid a taliyaha afhayeenka taliyaha booliiska ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa uu sheegay in howlgal ballaaran laga qaadi doono budhcad kusoo badatay magaalada Muqdisho, kuwaasoo dil iyo dhacba u geysta dadka shacabka. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed Saciid Cabdulaahi Deni oo iska diiday niman uu soo magacaabay, baarlamaankuna ay ka hor imaadeen inuu dib u soo celin doono. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira macalin jaamacadeed oo xalay lagu toogtay magaalada Muqdisho. Kuwaasi waxaa qodobada wararkeena ugu doorka roon, kusoo dhawaada ayaga oo faahfaahsan. Afhayeenka booliiska ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska qaybahooda kala duwan in ay qaadi doonaan howlgal ballaaran, taas oo lagu beegsanhayo budhcad kusoo badatay baryahanba magaalada Muqdisho, laguna sheegahaya inay dadka shacabka dil iyo dhacba ay iskugu daraan oo ay halkaas nafgooyana ka geystaan, hantidoodana ay qaataan. Waxa uu sheegay saaka laga bilaabo in howlgalka magaalada Muqdisho inta xaafada ay ka kooban tahay inay ciidamada booliiska noocyada kala duwan ay weerar ku qaadi doonaan, budhcadkaana lagu soo gabagabayn doono maalmo kooban. Waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha afhayeenka taliyaha booliiska. Waxaa kaloo wararku ay sheegahayaan in mootooyin bajaaj ay dadka u shaqeeyeen budhcadka oo dadka rakaabka intii ay sheegtaan in meel loo qaadayo, haddana boodhooyinka mooto bajaajka ay u duwaan meel kale, budhcadkana loo geeyo, budhcadkuna ay saa dadka dil ugu geysanayaan iyo dhacba. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanhayay sanadyadan dambe ciyaal la magac baxay weero, kuwaas oo dadka dhex ugeysta, ayaga dhexdoodana isdagaalo oo isdila istooriyeeya. Hase ahaatee waxaad moodaa in ay hadda kasii darahayaan, oo marka hore toori iyo budh iyo waxaasay ahayd, laakiin hadda inay qoryo ay qaateen, bistoolado, ee dadkiina ay dhicahayeen hadda ay ugu dareen inay nafta ka qaadaan. Ciyaalkaas ayaa loo maara laayahay magaalada Muqdisho. Dadka shacabkana waxay ka aadi laayihiin salaada, laga aadi laayahay oo ganacsiga laga aadayahay, oo qof kasta oo ay arkaan way qabsanayaan, dhac bayna u geysanayaan. Waxaa kaloo dhaca si dheer wayna dilahayaan. Saas darteed go'aan ka soo baxay ee dowladda Soomaaliya oo afhayeenka booliiska uu sheegay inay howlgalka lagu qaadayo ayaa waxaa loogu talagalay si dadka shacabka hantidooda iyo naftoodaba loo badbaadiyo in ciyaalka tallaabo laga qaado, lasoona gabagabeeyo howlgal xalay ciidamadu ay qaadeen oo ballaadhnaa, oo ciidanka NISA iyo isku jiray ciidamada kale booliiska inay xalay ay kusoo qaqabteen dad shacab ahoo budhcadka hubeysnaa qaybo kamid a lagu soo qabtay. Waxaa kaloo meesha lagu soo bandhigay tooriyo, baangado iyo qoryo intaba lagu soo qaqabtay xaafadaha howlgalka laga bilaabay habeenkii xalahaya. Howlgalkan wuu sii socon doonaa ilaa budhcadkaas laga soo afjaro oo lasoo dhameeyo. Qodobadu waxay wararka kusii darahayaan, waxaa la sheegayaa macalin jaamacadeed inay xalay toogasho lagu dilay. Dadka dilayna haybtooda lama yaqaano, laakiin waxaa loo aaneynhayaa inay budhcadkan magaalada kusoo badatay in ay dileen iyo inay ay Al-Shabaab dileen, lama kala sheegi karo. Hase ahaatee dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay noqotay, ma Shabaab baa layska celinaya oo layska fiirinaya oo amniga laga ilaalinaya, misena ciyaalkan budhcadka ee soo baxsaday ee weerar la baxay ee dadkan naka dhigahaya dhammaynhaya ayaa layska fiirinaya. Saas darteed howlgalkan waxa weeye waa mid ballaaran oo lagula dagaalahaya ilmahaas in lagu ciribtiro oo la kala garan waayey ayaga iyo budhcadka kale ee layska ilaalinayay iyo nimankii ee Al-Shabaab oo nabadiidka laga cabsanayay iyo kuwan baa la kala garan waayey, way iswada dhex galeen, wixii waa la kala dhex fahmi waayey. Saas darteed waxaa la sheegay in dagaal nimankaa lala galo. Waxaa kaloo intaa la sheegahayaa in ay dadka bajaajka raacaya qofka ay raacayaan inay marka hore iska hubsadaan laftooda oo ay iska fiiriyaan. Waxaa la sheegayaa bajaaja lafteeda inay la kadhaysanhayo oo la dhahayo meel heblaayana gee, kabacdina la leexinayo oo tuugadii loo geynayo, qofkii saa lagu dhacay wuxuu watay. Marka wuxuu sheegay waa inay marka hore qofka kastanka ee ay qaadahayaan waa inay ka digtoonaadaan oo iska fiiriyaan. Magaalada Muqdisho dhibaatada ayaa kusoo badanaysay sanadyadan dambe, ciyaalkaas weerar baxaya dhib xoogan ku haya. Okay, intaa haddii aan ka gudubno magaalada Muqdisho iyo wararka ka imaanaya maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynihiisa ayaa wuxuu soo magacaabay.
Guddoomiyayaal maxkamadeed ayuu soo magacaabay, waxaana la horgeeyay baarlamaanka ee Puntland. Baarlamaankuna way ka hor imaadeen, wayna diideen arrinkaas asaga. Waxayna sheegeen, nin baarlamaan ka mid ah markii la wareysanayay wuxuu sheegay inuu baarlamaanku waxna uu diidi karo, waxna uu ogolaan karo, wax golaha Puntland wixii looga baaxana ansixintaankeeda in baarlamaanku uu ansixinayo sharci kaste. Saas darteed baarlamaanku nimankan ma ay soo ogolaanin inay ansixiyaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu ka amar diiday, qoraalna ka soo saaray baarlamaanka warkoodii, wuxuuna sheegay in uu xubnihii ayaga ahaa isla naftigoodii uu soo magacaabi doono, kuwaas oo uu si amar haddii ku taaglayna. Siciid Deni waxaa looga bartay inii asaga waxa uu wato haddii laga hor imaado in uu ilaa barnaamijkiisa u fuliyo, uu waxaas uun sharci uun u hoggaansamin. Marka madaxweynuhu badanaa sharciyada uma hoggaansamo, wuxuuna isku dayaa wixii asagu uu rabo inuu meel marsado. Hadda wuxuu isku dayahayaa nimanka ansixintooda baarlamaanku ay ka hor imaadeen in uu meel mariyo, hase haatee baarlamaankii asaga way kala taagan yihiin. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku caanbaxay in uu laaluushka aada u bixiyo. Kolley wuxuu isku dayay inuu baarlamaanka kala dhex galo oo uu kala qalqaalsado, lacagana uu ku bixiyo si nimanka ay uga ansixiyaan. Wixii farakatiris oo yar oo ka hor imaada warkiisa oo diidaana, wuxuu isku dayahay sidii horaanba looga bartayba inuu ayaga laftooda uu ka keeno mooshin, uu dhaho xasaanada ayaa laga qaaday oo xasaanad baan ka qaadaynaa uu dhaho. Waa sida looga bartay Siciid Deni inuu xasaanad wax ka qaado oo uu isku dayo qofka isaga ka hor imaada inuu intuu lacag ku bixiyo baarlamaanka u eegado u dhax xasaanada laga qaadaya. Hadda kor waxaa la ogyahay laba war baa ka hor imaaday. Guddoomiyihii Dhoobo Daarood yaa amarkiisa hadda ka hor diiday, waan ogeyn. Wuxuu ku kiciyey baarlamaankii, xasaanadiina waa laga qaaday, waardiyaashiisina waa la dilo, meeshii waa la dhaafiyey. Waxaa kaloo ku xigay sixir barka kacay ee Puntland ka kacay, dhibkii ka kacay dadka shacabka markay qayliyeen, xildhibaano 8 xildhibaana ka hadlay oo ayagana arrinkan waxay sixir bararkay ka hadleen iyo dhibaatada dad kusoo noqotay iyo madaxweynuhu sun shaqadiisa uu u gabay aan waxba uga qabanaynin. Saas darteed xildhibaanada ayaga ahaa maxkamaddii ayaa dembi kusoo oogtay, waa la qabtay, waa la xidhay. Kadibna wuxuu ku ogay in baarlamaanka ay fadhiistaan, xasaanadiina 8 xildhibaan lagala noqdo. Markaas Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu caado u leeyahay in uu wixii asaga fikirkiisa ka duwan oo ka hor imaada in uu si weerar uu ku qaado. Marka hadda wuxuu isku dayahayaa nimanka uu soo magacaabay baarlamaankuna ay ka hor imaadeen inuu meel marsado. Weli buuq ayaa ka taagan maamul goboleedka Puntland, iyadoo Saciid Cabdullaahi Deni ay shacabka Puntland ay ku eedeeyaan intuu xilka u hayay inuu Puntland uu la degay, iyadoo Puntland la ogyahay inay tahay hooyadii federaalka iyo maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga bilaabay inuu yahay, maamulada ugu dhaqaala badanna inuu yahay markii la fiiriyo, oo xagga dhaqaale ahaan ugu badan ama xagga dhisme ahaanba ugu dhisan, dhinacay noqotaba, hadday hanti noqoto iyo hadday ciidan noqotaba, ugu dhismo quruxsan uguna fiican. Laakiin waxaad moodaa Saciid Cabdullaahi Deni intuu xilka u hayay inuu maamulka Puntland uu la degay oo dhulka uu la galay. Waxaana lagu tilmaamaa in uusa nin tala qaato uusan dadkana la tashanin, wixii asaga maskaxiisa ka maagaana uu sameeyo, iyadoo la ogyahay inuu hadda tartankii uu bilaabay ee Soomaaliya uu la galay madaxweynaha inuu kusoo guuldaraystay, ra'iisul wasaarihiina uu kusoo guuldaraystay. Puntland waxay ku eedeynayaan in uusa waxba u keenin weligeedan Puntland ayn siyaasadda halkay maanta ka taagan tahay aysan ka istaagin. Arrintana waxaa sababay la dhihi maamul xumada Siciid Cabdullaahi Deni. Kuwaas waxay ahayn wararka qodobadeena ugu dambeeyey ee kheyrtaa wada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan. Saas iyo kulanti dambe oo wacan wanaagsan.